Ma la wada maqlayaa markaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu ka hadalno arrin maalmahanba magaalada Hargeysa ka dhex taagnayd iyo guud ahaan, ma garanaysaa, ayay meelaha warbaahinta iskugu timaado, taasoo ah kiniisad dib looga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo 100 sannoo gumaysiya ka soo baxnay, 70 sannadood muddo ku siman oo gumaystihii dalka haystay ee Ingiriisku kiniisaddan uu ka hirgeliyey, lamaynu yaabanayn, waayo waxaynu ahayn dad la leeyahay waxaad tihiin dad la haysto oo gumaysi ku jira. Waxaynu ahayn unrestricted freedom baynu ku jirna, waxa la idhahdo mutlaqul xorriya ayaynu maanta haysanaa, amba xorriyad dhammaystiran oo taama. Lamaynu yaabanayn dowladihii kale kala dambeeyey ee Soomaaliya wixii laisku odhan jiray soo maray, waayo iyagaaba gumaysiga kuwaasi kasii darnaa dhaqanadooda iyo waxay ku kacayeen markaad aragto. Balse waxaa nasiib darro ah innaga oo ah maanta dowlad xor ah iyo dal xor ah inaynu maanta u hunguru raacno amba u gowaan raacno soo celinta iyo dibudhisidda iyo dibufurista kiniisad lagu hirgelinayo amba laga faafinayo diin aan diinta Islaamka ahayn, taasoo ah diinta Kiristaanka. Dhowaan waxaa dalka timid gabadh mishinariya. Mishinary markii leeyahay waa waxa dadka fidiya diinta Kiristaanka. Timacadda Allah u naxariisto wuxuu lahaa isticmaarkii waagii susumay soo socdaal celi, sibidhkan biyuhu hoos u gelin sibibix mooyaane, wakhtigu gumaysigu tigaad berigan moodaa. Iminka waxaynu moodnaa xilligii gumaysigu iyuu dib u soo noqonayo oo sidan laynoo haysto oo kale iyo diimaha laynaga faragelinayo iyo waxaan laynagu socdo oo dhan. Kusii darintaan lahaa buu Hadraawi yidhi, kusii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa. Kiniisadda oo la furaa waxay Somaliland ku keeni kartaa afar arrimood. Waata koowaad, khalkhal amni bay u horseedi kartaa, khalkhal diimeed, mid dhaqaale iyo mid alla ka fogaansho. Afartaa arrinba waynu ka dhaxli karnaa innagoo teennii horeba la tabaalaysan. Haddaanu nahay ururkan Dalsoor la idhaahdo, waxaanu u damqanaynaa dadka, dalka iyo diinta intaba laxejeclaa naga haysa. Mustambeed ayaanu nahay, musdambaa nin weyn laga metelay, waanad maqasheena anna inaan xumaan maaganahay haw malaynina. Diintayduna waa Islaam. Bal hadda dhegeyso, diintayduna waa Islaam, dadkayguna waa mid qura, ul iyo diir baanu nahay, dalkaygana waan jeclahay. Diintayduna waa Islaam, dadkayguna waa mid qura, ul iyo diir baanu nahay, dalkaygana waan jeclahay. Xumaha waan diidanahay, damiir nool baan sitaa, samaha waan doonayaa, samaha waan doonayaa. Ninkiina dilaalayiyo ninkii dabadhilifihiyo ninkii dana kala lahow, adaa isduqaynaya daliyo dan iyo waa yeelkadaa. Annagu waan diidannahay, ma doonaynaanu nidhi ugee dagalkaad rabto iyo halkaad u dabaysan tahay, halkaad u dabraysan tahay. Waad mahadsantihin.